Kuwii baan doonay Somaliland, kuwii baan rabin in ay mar dambe ka mid noqdaan nidaam xun oo khariban oo aan amnigooda sugayn, wax kale iska daayo. Waxaan u sheegayaa ama taladaydu tahay, Muusow, ciidanka qaad, baq baq haddaa rabto. Geesinimadu marbay ku jirtaa baqdinta. Geesinimadu marbay ku jirtaa baqdinta iyo tudhaalaha. War baq, bax, ciidankaaga la bax, tag og, kadibna fursad sii madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka. Labada dhinac ha wada hadlaan, iyagaa heshiin doona oo wax allayaala waxay rabaan ku heshiin doonaan. Laakiin inta ciidankaagu Laascaanood dhowr kilomitir u jiraan, walaala, wax haba yaraatee xal ah oo la gaaraya wallahi ma jirto. Xabad joojin kasta oo la sameeyana si yaro fudud ba u jabaysaa. Marka Muusow, wixii dhimanaya dhinte, wixii dumayey dume, wixii barakacayay barakace, intaa ku jooji, yaysay dhaaf, fursad sii wada hadalka. Sida keliya lagu siin karana waxa weeye inaad adigu maanta fulay noqoto oo baqdo. Geesinimada laftigeeda ayaa marmar ku jirta fulaynimada, oo markaad aragto in khasaare weyni ka imanaya hawshan, geesigu waa ka tanaasula ee fulaynimada qaataa ee baqa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdi Madoobe oo duleedka Buuhoodle ciidamo muddo ku haystay oo la leeyahay argagixisada ayuu qeyb ka yahay Buuhoodle, oo meelaa si fiican u taqaanid. Maxaad arrintaa ugaga jawaabaysaa adi iyada?
Cabdimadoobe waa nin Dhulbaanta nin adeerkaya. Ciidanka uu haystaana waa ciidan reer Buuhoodlaa oo anigagan kula hadlaya aan nin u garanayo, odayaasha reer Buuhoodle, cuqaasha reer Buuhoodle, dhalinyarada reer Buuhoodle ay nin nin u garanayaan. Maaha ciidan argagixisaa, isaguna argagixiso maaha. Buuhoodle waa xad, waa xadka Etoobiya iyo Soomaaliya. Kama suurtogeli karto nin argagixiso ahi inuu 7 sano, 8 sano ku haysto ciidan. Ciidankan waa ciidan abuurmay waktigii Kalshaale kadib, ayna taageerayeen dadka deegaanku si looga hortago inaanay mar labaad dhicin xasuuqii Kalshaale oo kale. Marka Cabdimadoobe waa nin xalaala oo Dhulbaantaa oo Axmed Garaada oo Caligeriya oo reer Warfaaya. Ma aha argagixiso. Sida keliya argagixiso ku noqday waxa weeye, wuxuu madax ka yahay ciidan diyaar u ah ama diyaar u ahaa haddii Buuhoodle la soo weeraro inuu difaaco. Iminkana waxa uu argagixiso ku yahay ciidankii uu madaxda ka ahaa ee u diyaarsanaa Kalshaala 2 inay ka hortagaan ayuunbaa uu la tegey meesha la yidhahdo Lascanood si uu u difaaco ugana hortago xasuuqa lagu hayo dadkiisa iyo shacabkiisa Lascanood. Mana suurtagelayso in qof bini aadam oo damiir lihi uu daawado maatida la xasuuqayo, madaaficda lala dhacayo. Cabdimadoobe waa hero, waa haliyey, waa geesi Dhulbaante, saasaan ugu aaminsanahay. Dadka halkan jooga ee Dhulbaante ama Lascaanood joogaan ama Puntland joogaanna waa geesi waktigii loo baahnaa difaacay maatidii Dhulbaante. Ma jirto cid cid kale khasbi karta. Ma jirto cid cid kale xoog ku muquunin karta. Soomaali way soo aragtaa hawshaa. Garaadadu way hadleen, ha hadlaan, waxay iyagu iska yidhaahdeen maaha. Waxay ku hadleen doonista shacabkii gadoodka ka sameeyey dilalkii qorshaysnaa iyo fadxumooyinkii kaga yimid maamulkii meesha joogay. Waa doonis kama dambaysa oo runa. Waa gadood shacab. Waa gadoodkii dowladdii ugu xooga ka mid ahayd dowladii ugu xooga badnaa Africa madaxa ama afka dhulka loogu dhuftay Siyaad Barre. Gadood shacab baa lagu baabiyey. Muuse Biixi wuxuu ka mid ahaa dadkii dowladda madaxa dhulka ugu dhuftay, isagoo akee wata oo ka faa'iidaysanaya kacdoonka shacabka. Waxaan u sheegayaa ama taladaydu tahay, Muusow, ciidanka qaad, tudh, baq baq haddaa rabto. Geesinimadu marbay ku jirtaa baqdinta. Geesinimadu marbay ku jirtaa baqdinta iyo tudhaalaha. War baq, bax, ciidankaaga la bax, tag og, kadibna fursad sii madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka.
Labada dhinac ha wada hadlaan, iyagaa heshiin doona oo wax allayaala waxay rabaan ku heshiin doonaan. Laakiin inta ciidankaagu Laascaanood dhowr kilomitir u jiraan, walaala, wax haba yaraatee xal ah oo la gaaraya wallahi ma jirto. Xabad joojin kasta oo la sameeyana si yaro fudud ba u jabaysaa. Marka Muusow, wixii dhimanaya dhinte, wixii dumayey dume, wixii barakacayay barakace, intaa ku jooji, yaysay dhaaf. Fursad sii wada hadalka. Sida keliya lagu siin karana waxa weeye inaad adigu maanta fulay noqoto oo baqdo. Geesinimada laftigeeda ayaa marmar ku jirta fulaynimada. Oo markaad aragto in khasaare weyn ka imanaya hawshan, geesigu waa ka ka tanaasula ee fulaynimada qaataa ee baqa isagoo turaya oo u turaya mustaqbalka. Marka anigu taladeedu waa intaa. Shalayna saasay ahayd, maantana saasaa. Waxaan aaminsanahay dadka halkan wada degan waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad aan meel la kala tegin. War ka dhex saar ciidanka, iyagana isu dir, joojina dhiigga daadanaya. Adaa joojin kara. Gadood shacab iyo kacdoon shacab lama joojin karo. Si aad baraa joojin kari lahaa kii adigu aad ka mid ahayd eed ka dagaalamaysa. Marka kan lama joojin karee, adaa xakamayn kara ee waxaad qaadataa go'aan ka gedisan kii Siyaad Barre shalay qaatay ee geelkii. Qaado mid ka gedisan oo ah inaad baqdo oo durugto, dabeetana dadka soo dayso oo isu dayso oo ay wada hadlaan, iyaga xal gaadhi, laakiin adu ka bax meesha. Waxaan kaloo qabaa, haddii Muusow ay kugu adagtay inaad saa samayso, war saaxib, iscasilo, iska tag adigu. Iscasilo, waxaad tidhahdaa intaan garanayay way dhaaftay, cid kale ku wareeji oo la khasbi karo oo lala talin karo oo wax loo sheegi kara oo tanaasuli kara. Intaasaan oran lahaa.